Qaar ka mid a dhallinyarada aqoonyahanka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku eedeeyey in faragelin qaawan ay ku hayso howlaha shaqo ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo sidoo kalena dhallinyaradani tilmaamay in guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland uu wado qorshe uu muddo kordhin ugu sameynayo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo wakhtigeedu uu gabaabsi uu kusii dhow yahay.
Arrimaha iminka waddanka ka socdaana waxaanu leenahay dowladda Somaliland iyo madaxweynaha iyo guddida baarlamaankuba hoos ha u eegaan, yaani waxa weeyaan la fudaydsanin oo arrinka sidii waxa weeyaan loo baahnaa ha loo galo. Waxaana leeyahay waa la dhaafay waktigii waxa weeyaan dadka la jajabsan jiray ee la odhan jiray waxa weeyaan maalintay waxa weeyaan ololaha soo gaadho in dadka kolba meel lagu qayba meel laga helo.
Annagu haddaanu nahay dhallinyarada aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Xaggii baarlamaankiina waxay sameeyeen iminka tafaraaruq inay kala daadiyaan baarlamaankii oo dabeedna ay qolooyin ayagu adeegsanayaan ay dhex galeen. Taana waanu ka soo horjeednaa haddaanu nahay dhallinyarada.
Daraa ayaan darra lagu tilmaami karaa in golihii shacabku doortay dawladdu gacanta kula dhex jirto oo weliba hantidii ummadda si musuq maasuqa ay ugu qaybinayso. Waxaa wax la yaaba, waxaa lala yaabaa xildhibaanada ku doodaya in xeerka wax laga bedelay 64 iyagoo abay u codeeyeen. Haddii ay leeyihiin dee dib baan wax kale ugu darayna, waa wax lala yaabo de xeerkay shalay u codeeyeen inay sidan deg degaa haddana dib loogu soo diro, waa arrin laga yaabo. Guddoomiyaha guurtida sharcigan inuu sooba celiyo xaqba uma leh. Golaha guurtida wuxuu leeyahay wax ka bedel iyo kaabid, wax alla wax sharciyo uu leeyahay inuu soo celiyo xaqba uma leh inuu soo celiyo. Madaxtooyadaa soo, madaxweynaha soo celin kara oo xeerkaa diidi kara, isagu xaqba uma leh. Ee wuxuu ku soo celiya wax kale inuu doonayo muddo kordhin uu isaga laftiisu wada golay ay wadaan dawladduna doonayso. Waa taa diideen inay ansixiso commissionkii doorashooyinka. Wax kale uma diidana, waa muddo kordhin. Xeer iyo commissionka doorashooyinku waa labo. Muddo kororsi iyo rab sidii Kenya in laydin kordhiyo rabish iyo dowlad kumeel gaadha la dhiso laydinka yeeli maayo. Wallahi inaydan habeen ku darsanayn.